Sidoo kale warbixinteenna waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka Afuri Walaalka ayaa waxa uu maanta 30 qoys oo ka mid ah dadka danyarta lagu guddoonsiiyey magaaladaasi Xariiraad, sida uu sheegayo wariyaha halkaasi ku sugan oo warbixintan aanu ka helnay. Waxaana ka soo gaadhay oo walaalahaasi ku soo deeqay dad samafalayaala, waxayna u mahad celiyeen dadkii la guddoonsiiyey raashinadaasi barnaamijka Furi Walaalka oo ay uga mahad celiyeen
If iyo aakhiraba inuu Ilaahay liibaano, jannadii inuu ka farduuso, inuu ka waraabsho, ceeshkana arsaaqadana inuu Ilaahay u laban laabo, if iyo aakhiraba inuu dhergiyo uu ku maarmo ayaanu ducaynaynaa. Liibaan Ilaahay inuu siiyo, jannadii farduuso cadaabka kaga xoreeyo, arsaaqada u furo, u laban laabo, had iyo jeer ay noo hayaan ay noo keenaan.
Allah u beeriyo, arsaaqada Allah u buuxiyo, sidaa noogu soo wax noogu keenay Allah isagana wuxuu siiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wii noogu soo baaqee, noo keenee, noo soo diray, horta if iyo aakhiraba Allaha liibaan.
Guud ahaan barnaamijkan Afuri Walaalka oo saameyn ballaadhan ay shacabku macnaha ay ugu jirto faa'iidooyin fara badan ayaa waxa uu ka socdaa guud ahaan gobolkaasi Salal iyo sidoo kale gobolka Sitiba. Waxaana barnaamijyadaasi Afuri Walaalka bisha barakaysan Ramadaan lagu guddoonsiiya raashinada kala duwan ee sida bariis, saliid iyo sonkoor, taasoo ka mid ah ajar iyo xasanaad, islamarkaasina cid kastana looga baahan yahay inay ka qayb qaadato. Wararka kale caalamka naga soo gaadhayana waxaa la sheegayaa in dagaalka ka dhex qarxay Maraykanka iyo Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil uu hadda marayo meel daran, islamarkaasina waxaa la sheegayaa in Iiraan ay weerartay meelo kala duwan oo ka mid ah caasimadda Talaabiib, islamarkaasina ay burburisay dhismayaal iyo sidoo kale burbur xoogganna u geystay goobo muhiima. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in markabkii weynaa ee Maraykanka ee badda joogayna uu u cararay meel aan la garanayn. Wararka ayaa sheegaya hadda soo dhacaya in madaxweynihii Aayatullah Cali Khumeyniya la sheegay inuu ku dhintay weerarkii Israa'il ay ka geysatay Tehraan, islamarkaasina wararka ayaa intaa ku daraya inay jiraan burbur xooggan oo muujinaya in hogaamiyaal kalena ay ku dhinteen. Bariga Dhexe caawa xaaladdu way isbedishay oo waxaa dalalka kale Carabta ayuu dagaalkaasi kusii faafayaa. Gacaanka Iiraan ayaa wacad ku maray inay burburin doonaan oo ay gantaallo iyo sidoo kale weerar kastaba ku qaadi doonaan wadamada Khaliijka ee saldhigyada uu ku leeyahay Maraykanku, taasoo hadda la sheegayo in sidoo kale wararkaasina ay sheegayaan in ay weeraro kala duwan iyo gantaalaba ay la dhacday wadamadaasi Khaliijka. Wixii warar ka soo kordha kala soco warbaahinta Wargeyska City. Akhyaarey, tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaano Allah.